Haddaynu warar kale hore ugu soconno dhanka Maraykanka, iyadoo viruska corona nooca Delta uu saameeyey Maraykanka, ayaa gobollada qaar waxay bilaabayaan inay ka walwalaan saameynta uu ku yeelan doono kuwa aan dadka aan tallaalin. California oo ka mid ah gobollada dadka badan la tallaalay, waxaa hadda dadweynaha looga baahan yahay inay maask xidhaan marka ay ku jiraan gudaha meelaha guud ama goobaha la isugu yimaado. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Runtu waxay tahay, haddii si buuxda lagu tallaalay, waad bad qabtaa. Waxaad leedahay difaac sare, balse haddii aan lagu tallaalin, difaac ma lihid. Waxa haddana haysta waa aafada kuwa aan la tallaalin.
Inkastoo kiisaska COVID ay kordhayaan, taasna ay walaac keentay, haddana fariinta madaxweynaha way caddahay.
Jiho qaldan ayaynu ku soconnaa. Haddii aad fiiriso xariiqa qalluucan ee kiisaska horta leh ee caabuqyada, waxaa ku jira kuwo aan tallaalnayn, maadaama 50% dadka aan si buuxda loo tallaalin. Taasina waa dhibaatada.
Gobollada qaar sida Alabama, heerka tallaalka aad ayuu u hooseeyaa, waxayna kordhisay cabsida ah in qaybaha daryeelka degdega ay mar kale buuxsamaan.
Kiisaska horta leh ee COVID waa kuwa aan la tallaalin. Ku dhowaad 100% kuwa cusub ee isbitaalada la dhigay waa dadka aan tallaalnayn. Waxaa dhimanaya waa dadkaan la tallaalin. Dadkan waxay doorteen habnoolleed xun, iyaga oo isku keenay in cudurku ku dhaco.
Laga soo bilaabo xeebaha bari ilaa iyo galbeedka Maraykanka, waxay mas'uuliyiinta labalaabayaan dadaalkooda sidii dadka ay ugu dhaqmi lahaayeen si mas'uuliyad ku jirto.
Qof kasta oo la dhigay cisbitaalka ama qaybta daryeelka degdega ah ugu jira COVID hadda isaga ayaa doortay, maxaa yeelay kuma dadaalin inay helaan tallaal, waana waxaan u baahannahay inaannu hagaajinno.
Balse halkan waa Ameerika oo xorriyad ka jirto. California oo ay kordhayso dadka isbitaalka la dhigo, kuwa aadka u xanuunsanaya weli way cagajiidayaan inay qaataan tallaalka nolol badan badbaadin kara.
Waxaan qabaa inay tahay go'aan shakhsiyadeed. Waxyaabo badan ayaa socda. Waxaa jira inay siyaasad ku lug leedahay iyo dhinacyo badan oo isbarbar socda.
Maadaama uu korarkii ugu dambeeyey fayraska nooca Delta uu keenay gobolka LA, waxay dib u soo celiyeen in meelaha gudaha lagu xirto afdaboolka, xitaa haddii uu qofku tallaalan yahay. Iyadoo xilli xasaasi ah uu ku jiro Maraykanka, waxaa suuragal ah in mas'uuliyiin iyo gobollo kale ay habkan raacaan.